Muuqaalka guud ee xarunta Madxafka Qaranku waa ka duwan tahay sidii ay ahayd bilo ka hor, waxaana laga soo qabtay shaqo adag oo loo soo dhabar adeegay, iyadoo ay maalin kastana shaqo dhismaha ay ka hayaan shaqaalaha shirkadda qandaraastay dhismaha Madxafka Qaranka. Madxafka Qaranku waa meel uu ka muuqdo burbur xoog leh oo ka soo gaadhay dagaaladii sokeeye dalku soo maray, isagoo hoy ahaa qoysas Soomaaliyeed oo degganaa muddo dhowr iyo 20 sano ah, balse markii dambe laga raray laguna bilaabay dhismo dib loogu dayactirayo si ay u soo noqoto kaalintii uu ku lahaa dalka. Waxaana taasi barbar socota shaqaalaha hay-adaha dowladda Soomaaliya oo shirkadda dhismaha kala qayb qaadanaya caawinta dhismaha ka soconaya xarumaha danta guud ee dalka. Dhinaca kale, shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga oo ay weheliyaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa soo gabagabeeyey kaltankii afraad ee wasaaradaha dowladda Soomaaliya.
Waxaan halkaan u nimid in aan qarankanaga iyo dadkanaga iyo dalkanaga ugu shaqayno, taasoo ah mid annaga waajib nagu ah. Muhiimaddana waxay tahay inaan mar walba difaacno dalkanaga iyo dadkanaga.
Waxaan halkan u imaanay inaan dalkeena iyo dadkeena diinteena intaba anfacno, isxilqaano, waddankeena annaga aan dhisano. Sidaas.
Jenaraal Mahdi Aadan Cali oo u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin difaaca dalka iyo dhismaha dalka.
Anoo ku hadlahayo afka wasaaradda gaashaandhigga, maadaama wasiirku uu naga maqan yahay, kuna hadlahayo afka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankan meeshan waxay maanta u yimaadeen baaqi uu madaxweynaha Soomaaliya uu jeediyey, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ee ahaa dalka gacanteenna ayaan ku duminay, gacanteennana waa inaan ku dhisanno. Marka saasaan u nimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhiggaba. Wasaaradda gaashaandhigga ciidankeeda waa xoogga dalka Soomaaliyeed wey. Xaqiiqda dhabtaa waa taa wey. Wasaaraddu shaqaalo kaloo ay leedahay ma laha, shaqaalaheeda waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weligeedna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanna wuxuu ku siday qori, gacanna waxaa weeye iskaax u qabso ayuu kaga qayb qaadan jiray.
Shaqada kadibna waxaa si weyn u bogaadiyey ciidamada iyo shaqaalaha sida mugtala uga qayb galay Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso isuduwaha barnaamijka Isxilqaan, Maryan Aadan Aamiin.
Wareeggii afaraad ay ka qayb galaan hawshan isxilqaan, ayagoo laga yaabo inaysan saaki soo quracan, ayagoo laga yaabo saaki inaysan ii sheegeen say usoo kaceen usoo baxeen, haddana aan taagannahay ciridda aad arkaysid say u shaqeeyeen. Aaday u mahadsanyihiin. Dadkana iilama mid aha wasaaradaha aan sheegayo oo dhan wax ka jira male maalintaan idinkeeda arko. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay waddankiina u dadaala, marna cadowga naga ilaaliya, marna meelihii aan iska jejebinna aan isla dhisno. Waa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.